Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeenimo Talaada soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu joojiyey duqeymaha Iiraan, wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka oo socda iyo Tehraan oo sheegtay inuu Trump dib u gurtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Abiy Axmed oo shaaciyey khasaaraha dalkiisa kasoo gaadhay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan, dagaalka Eritrea oo uu iclaamiyey iyo nuxurka hadal colaad gelin kara gobolka uu ujeediyey. TPLF oo sheegtay in si buuxda uu u burburay heshiiskii Pretoria, ciidankoodana ay heegangeliyeen. Warbaahinta Itoobiya oo sheegtay in Itoobiya ay kasoo horjeesatay weerarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadayso Baydhabo iyo safar degdeg ah oo uu Xasan Sheikh ku tegayo Addis Ababa. Sirdoonka Itoobiya oo ka digay shirqoollo ay maleegayaan Masar iyo dalal kale oo lagu sheegay cadowga Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan iyo u diyaar garooba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu joojiyey dhammaan weeraradii lagu qaadi lahaa xarumaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee Iiraan, kadib markii, sida uu sheegay, ay wadahadallo midho dhal ah ay yeesheen Iiraan, kuwaas oo uu sheegay in ay horseedi karaan in si rasmi ah loo soo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Hase yeeshee, Iiraan ayaa beenisay in ay wax wadahadal ah kula jirto Mareykanka. Donald Trump waxa uu sheegay in labadii maalmood ee u dambeeyey ay Tehraan iyo Washington yeesheen wadahadallo aad u fiican oo abuuray yididiilo horseedi karta isku soo dhowaansho iyo in dagaalka la joojiyo. Laakiin Iiraan oo ka jawaabtay hadalkaas ayaa sheegtay in Donald Trump uu baqday oo uu dib u gurtay. Trump ayaa qoraal aan la soocinin hanjabaadihii iyo faankii looga bartay waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan sheego in Maraykanka iyo Iiraan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay yeesheen wadahadal aad u fiican oo wax ku ool ah, kuwaas oo ku saabsan in xal dhammaystiran oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe." Qoraalka Trump oo sii socday ayaa uu ku yidhi: "Anigoo ku salaynaya qaabkii codka wadahadalka oo sii socon doona, waxaan faray wasaaradda difaaca inay dib u dhigto dhammaan weeraradii militari ee lagu qaadi lahaa xarumaha korontada iyo kaabayaasha tamarta Iiraan muddo 5 maalmood ah." Donald Trump ma bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wadahadallada halka ay ka socdaan iyo cidda dhexdhexaadisay Maraykanka iyo Iiraan. Hase yeeshee, isla markii uu qoraal ka baahiyey ayaa waxaa hoos u dhacay qiimaha shidaalka caalamka, waxaana daqiiqado gudahood lagu diiwaangeliyey hoos u dhac 10% ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in aanu jirin wax wadahadal ah oo u socda Iiraan iyo Maraykan, waxaanay hadalka Donald Trump ku tilmaantay in keliya ujeedadiisu ay tahay in hoos loogu dhigo qiimaha shidaalka ee sare u sii kacaya, sidoo kalena uu waqti ugu helo qorshaha militari ee dagaalka ay isaga iyo Netanyahu ku hayaan Iiraan. Weriye ku sugan magaalada Tahraan ayaa isaguna u sheegay telefishinka Al Jazeera in Iiraan aanay diidi doonin wadahadallo ay la yeelato Maraykanka haddii ay aragto in sharuudaheeda loo hoggaansamayo. Dowladda Ingiriiska ayaa dhinaceeda soo dhaweysay wadahadalka uu Donald Trump sheegay inuu kula jiro Iiraan. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay.
In Britain ay soo dhaweyneyso in wadahadal lala yeesho, markastana ay London ku baaqaysay in dagaalka la joojiyo oo miiska la isugu yimaado. Waxaa kale oo uu xusay in baahi weyn loo qabo in dagaalku istaago si loo furo marinka Hormuz. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa maanta sii waday duqeymaha ay ka geysanayso Iiraan, waxaanay beegsatay caasimadda Tahraan iyo meelo kale. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Trump ayaa muujinaya in ay jirto yididiilo laga qabo in lasoo afjari doono dagaalka oo maanta galay maalintii 24aad, islamarkaana saameyn weyn oo dhaqaale ku yeeshay dunida, iyadoo Mareykanka oo keliya uu kasoo gaadhay khasaare lagu sheegay ilaa 50 bilyan oo dollar, halka dalalka Khaliijka uu soo gaadhay khasaare boqolaal bilyan ah. Waxaase khasaaraha ugu badan la kulantay Iiraan oo laga dilay madaxdii iyo saraakiishii ugu sarreysay, laga burburiyey kaydadkii shidaalka, kaabayaashii dhaqaalaha qaarkood iyo xarumihii militariga, halka Tahraan ay khasaaro sanado badan lagaga sheekeyn doono ay u geysatay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay shaaciyey saameynta uu dalkiisa ku yeeshay dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo ay Israa'iil iyo Mareykanka oo wada socda ay weerar ku qaadeen dalka Iiraan, isaga oo dhinaca kalena shaaciyey in uu si deg deg ah ugu dhawaaqi doono sidii uu u soo celin lahaa dhul uu sheegay in Itoobiya leedahay oo ay Eritrea sharci darro ah ku qaadatay. Abiy Axmed oo shalay ka hadlayay deegaanka Canfarta ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo khataro waaweyn oo uu sababay dagaalka Iiraan, waxaana uu qiray in shidaalka iyo bacriminta beeraha uu qiimahoodu si weyn sare ugu kacay, sidoo kalena maceeshada qutul daruuriga ah iyo wax kasta oo kale uu saameyn doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in qiimaha bacrimintu uu laba jibaar noqday, shidaalkuna uu si aad ah sare ugu kacay, isagoo xusay in shidaalkiiyo bacrimintu ay lafdhabar u yihiin wax soo saarka beeraha, taasina ay dalka gelinayso xaalad khatar ah, maadaama cagaftii beeraha lagu qodi lahaa aan shidaal ku filan loo hayn, bacrimintiina ay qiimaheedu laba jibaar noqday. Waxaa kale oo uu Abiy Axmed ka sheegay deegaanka Canfarta inuu si deg deg ah ugu dhaqaaqi doono sidii uu gacanta Itoobiya ugu soo celin lahaa dhul uu sheegay in ay Itoobiya leedahay, gaar ahaan deegaanka Canfarta, balse ay Eritrea sharci darro ah u qaadatay, gaar ahaan dekedda Casab iyo dhulka kale ee ay Canfarta Eritrea degto oo uu sheegay inay tahay Itoobiya. Hadalka Abiy Axmed ee uu ku sheegtay dhulka Eritrea ee dekedda Casab iyo gobollada ay Canfartu degto ayaa sii kordhin karaya xiisadda u dhaxaysa labada wadan oo muddooyinkii dambe uu mid walba gaarkiisa isugu diyaarinayay dagaalkaas, oo warbaahinta caalamka iyo khubarada gobolku ay sheegeen in haddii uu qarxo uu saameyn ku yeelan doono gobolka Geeska Afrika oo dhan. TPLF ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu gebi ahaanba burburay oo aanay waxba ka jirin heshiiskii nabadda ee Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii 2 sannadood iyo dheeraadka u dhexeeyay Tigray iyo dowladda federaalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay bilowga dagaal cusub oo muddo laga digayay oo ka curan doona waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka TPLF Michael Asgedom ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in heshiiskii Pretoria uu 100% burburay oo wixii hadda ka dambeeya aan lagu xisaabtami doonin, wax tixgelin ahna aanay siin doonin heshiiskaas. Afhayeenka TPLF waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Itoobiya in ay waddo qorshe ay ku dooneyso inay ku dabargoyso shacabka Tigrayga, laakiin ay Tigrayguna diyaar u yihiin in ay isdifaacaan, dibna ay u soo ceshan doonaan dhulka ka maqan. Ciidamada Tigrayga ayuu xaqiijiyey in lagu sameeyey dib u habeyn, si adagna loogu diyaariyey dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda.
Afhayeenka oo wax laga weydiiyey awoodda ciidankooda ayaa xusay in ay haystaan hub casri ah, ciidan ku filan, diyaargarow heerkii ugu sarreeyeyna ay ku sugan yihiin, wuxuuna qiray in halkii laga filayay in ay ciidanka hubka ka dhigaan in ay siiyeen tababar iyo hub ay ku difaacaan dalkooda. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda u dhaxaysa Tigreeg iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa kusii dhowaanaysa dagaal, waxaana bil ka hor ay labada dhinac dagaal waqti kooban socday uu ku dhex maray aagga Talamti iyo agagaarka webiga Takeze, halkaas oo Tigreygu ay dib u qabsadeen Raya, Qoobo iyo meelo gacantooda ka baxay oo ay joogeen jabhadda Getachew Reda.
የሶማሊያው ፕሬዝዳንት ሐሰን ሼክ መሐመድ ወደ አዲስ አበባ ሊያቀኑ ተሰናድተዋል ሲል ገልጿል።
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxaya wadanka Itoobiya, isagoo xukuumadda Addis Ababa weydiisan doona in garab lagu siiyo sidii uu uga guuleysan lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo u dhexeeyo khilaaf gaadhay in dhinacyadu ay xidhiidhka isku jaraan, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay ciidamo ku daabulayso deegaanada Koonfur Galbeed si ay u weeraraan Baydhabo. Warbaahinta Feta Daily oo ka mid ah warbaahinada loogu daawashada badan yahay Itoobiya ayaa sheegay inay heshay xog muujinaysa in Xasan Sheikh uu safar degdeg ah ku imaanayo Addis Ababa si uu Abiy Axmed ugala hadlo xiisada ka taagan Koonfur Galbeed. Warku waxa uu sheegay in Itoobiya ay la safan tahay madaxweyne Lafta Gareen ayna kasoo horjeedo faragelinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku hayaan maamulkaas iyo weerarka ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan. Itoobiya ayaa u aragta Koonfur Galbeed inay tahay deegaan muhiim u ah amniga Itoobiya, in ay saameyn ku yeeshaana ay ka mid tahay danaha amniga qaranka ee Itoobiya, maadaama Soomaaliya ay dhowaan imaan doonaan ciidamada Masar, kuwaas oo warar soo baxaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay in la geeyo gobolada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo Itoobiya ay u aragto dagaal toos ah. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa xilli dambe oo xalay ah magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulkaas, guddidaas oo qaban doonta doorashooyin u gaar ah dowlad goboleedkaas. Tallaabadan oo noqonaysa kala tagii ugu dambeeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayay Villa Soomaaliya si adag ugaga soo horjeedaa, maadaama ay ku doodeyso inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, balse ay xaqiiqadu tahay in hore ay Jubbaland iyo Puntland uga soo horjeedsadeen arrintan, haddana ay Koonfur Galbeed raacday dariiqooda. Agaasimaha sirdoonka qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa ka digtay shirqoollo ay maleegayaan dalal uu sheegay in ay yihiin cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, wuxuuna shacabka Itoobiya u soo jeediyey in aanay xataa shaaxa la cabin dadka dalalka cadowga ku ah iyo kooxo uu sheegay in ay u adeegayaan danaha shisheeyaha oo ku sugan gudaha Itoobiya. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in dalalka cadowga ku ah Itoobiya ay adeegsanayaan xeelado kala duwan si ay Itoobiya u dhibaateeyaan, wuxuuna xusay in Itoobiya ay leedahay hal cadow oo taariikhi ah oo habeen iyo maalinba u soo jeeda sidii loo wiiqi lahaa qarnimada dalkiisa. Agaasimaha sirdoonka qaranka Itoobiya oo hadalkiisu uu u muuqanayay inuu tilmaamayo dalal dhowr ah oo uu u arko in ay yihiin cadowga Itoobiya ayaa markii dambe waxa uu si gaar ah u xusay Masar oo uu ku tilmaamay halka ay kasoo fulaan dhagaraha iyo shirqoolada ka dhanka ah Itoobiya, isagoo ku dooday in qorshaha Masar uu yahay in dowladda Itoobiya ay markasta ahaato mid ku mashquulsan colaado iyo dagaallo sokeeye oo gudaha dalka ah, si aanay fursad ugu helin dhisidda ciidanka dalka iyo horumar dhaqaale midna. Dhinaca kale, warbixin uu soo saaray sirdoonka Itoobiya ayaa lagu sheegay In mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shaqsiyaad gudaha Itoobiya ku sugan ay qaateen lacago 500,000 oo doolarka Mareykanka ah si ay u fuliyaan ajandayaal ay leeyihiin cadowga Itoobiya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in meelaha ay cadowga Itoobiya faragelinta ku sameeyeen ay ka mid yihiin waxbarashada dalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo holcinta dagaalada ka socda dalka ee ay iyagu hagayaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeyno warkan warka xiga, wabaada Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.